Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Somaali TV. Waa 29-ka bisha Abriil, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawa doontaan, haddii Allaha awoodalo inoo ogolaadana, waxaa qeyb ka ah: magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa si toosa ugu soo wajahana xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana soo dhaweeyey hadal jeedintii madaxweynaha Farmaajo uu jeediyey, islamarkaana ku aadanaa in dib loo furo wadahadladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa caqabad weyn xilliga la hordhigay oo ku aadanaysa marnaba aysan diidi karin muddo kordhinta Farmaajo iyo sidoo kale in dib loo furo wadahadladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah, islamarkaana dib loo furo heshiiskii December 2020. Qodobada kale kiilan caawa ay sheelana ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaana Hareemcad, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho amnigeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taageero weyn ka helaya beesha caalamka, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey go-aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa si toosa idinku faahfaahin doonaa haddii Allaha awooda la inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibadena ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV, adiga warka shashgaranaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taageero weyn oo aada u buuxda ka helay beesha caalamka, waxaana haatan si toosa uga socda magaalada Muqdisho diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu soo dhaweynayo xubno ka tirsan beesha caalamka oo kusoo wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xubnahan ayaa la filaya in maalinka beri ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa geesta kale waxay iyaguna cadaadis abidkii ugu xooganaa ay saareen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan inaysan marnaba aysan ka hor imaan karin heshiiskii December ee doorashada 2020 ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taageer abidkii ugu buuxday xilligan ka helaya taageerayaasha beesha caalamka, waxaana ay si rasmiya u taageereen go-aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku aadan in dalkay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah. Waxaana gebi ahaanba inta badan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si rasmiya looga soo dhaweeyey go-aanka madaxweyne Farmaajo uu qaatay, walow ay shacabku ay sugayaan khudbada taariikhiga ah oo ka jeedin doono aqalka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo baryihii dambe xaaladeeda kor u kacsanta, ayaa haatan waxaa laga dareemayaa sansaan nabadgelyo oo buuxda, kadib markii ammaanka guud ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana inta badan isgoysyada halboolaha u ah caasimada Soomaaliya lasoo dhoobay abid ciidamadii ugu tira badna oo ka amar qaadanaya xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda Muqdisho oo haatan laga dareemaya deganaansho xoogan, ayadoona shacabku inta badan cabsi ka qabeen inay qaar ka mid ah mucaaradka dowladda ay soo baleegaan dagaalo ka dhaca Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilgan geed gaaban iyo geed dheer u furtay inaysan warnaba carqaladada iyo sidoo kale rabshado aysan ka dhacaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xaalka Muqdisho ayaa baryihii dambe kacsaneed, hawl hadda laga cabsi qabin in dagaalo ay dhacaan. Shacabka buddooyinkii dambe ka qaxaya xaafadaha ku yaala Muqdisho ayaa dib ugu laabtay hoygay ka deganaayeen Muqdisho. Xaaladda Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa haatan ah mid deganaansho buuxda xilligan aad looga dareemayo, iyadoona ay dib loo furay isu socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo 5 cisho ah xirnaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbadda uu jeediyey ayaa inta badan waxaa si weyn usoo dhaweeyey dadka ka faaldo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana si rasmiya loo sheegay in khubaro ka socota beesha caalamka ay maalmaha soo socda, islamarkaana maalinka beriya la sansaanayo, iyadoona laga dareemayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho diyaar garowga ugu dambeeyey oo lagu soo dhaweynayo saraakiil ka tirsan beesha caalamka. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu taageero buuxda xilligan uu ka helaya saraakiil ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale wadamo badan oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah caasimada Soomaaliya saanteeda loogu dareemayaa soo dhaweynta lagu soo dhaweynaya Muqdisho qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo haatan kusoo wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyaduna ka mid ah goobaha ammaankeeda si weyn haatan loo ilaaliyey, iyadoona ay jiraan in mucaaradku weli ay soo mareegayaan waxyaabo ka dhan ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa xilligan waxaa soo wajahay geestooda alqalado ku aadan inay ku fashilmeen siyaasadda Soomaaliya, waxaana wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ee ka taageera arrimaha Soomaaliya ee ka mid ah wadamada caalamka ayaa si rasmiya iyaguna dheelo kul u jeediyey qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa caqabado waaweyn xilligan la kulmayo oo ku aadan in aysan marnaba aysan filayn in Farmaajo uu helo taageero abiti ugu weyneed uu ka helo dadka ka faalado arrimaha caalamka iyo sidoo kale beesha caalamka. Mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska quustay, iyagoona quus weyn ka qaba xaalka Muqdisho, iyagoona la sheegay in ay u arkeen beesha caalamka inay yihiin dad argagixiso ah oo dagaalo ogayaal ah. Mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oon weli aan saxaafadda la hadlin ayaa kulamo gaargaar ah muddooyinkii dambe la lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, isla markaana ay ka wada hadlayeen xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya. Waxaanuu si rasmiya madaxweyne Farmaajo uu garab weyn uga helayaa beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada ka faallado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmiya loo soo dhaweeyey go-aankii khudbadii uu jeediyey ee taariikhiga ahayd ee ku saabsan inuu yidhi dib ayaan ugu noqon doonaa teendhada Afisyoone, islamarkaana waxaa halkaas si rasmiya looga sii ambaqaadi doonaa wadahadladii u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo, in gebi ahaanba laga jaray miishaarka ay qaadanayeen. Ciidamadan oo la sheegay muddooyinkii dambe inay soo galeen gudaha Muqdisho, islamarkaana ay rabeen, islamarkaana si rasmiya ugu biiray qaar ka mid ah mucaaradka. Ciidamadan ayaa dhabarjab weyn ku noqotay muddo kordhinta Farmaajo oo inta badan caalamka si rasmiya looga soo dhaweeyey, islamarkaana taageero weyn xilligan uu Farmaajo uu helay, islamarkaana wawal xoogan ka muujiyey inay ka baxaan dowladda ciidanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku biiraan ciidamada mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba la sheegay in gebi ahaanba miishaarkii ay ka qaadanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba laga jaray xilligan, iyagoo la muciin biday in mucaaradku ay wax weyn tari doonaan. Ciidamada ah oo ka tirsanaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay inay jiraan ciidamo fara badan oo hor leh oo kasoo baxay fadhiisimaha hore ee dagaalka, islamarkaana soo galay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka jartay miishaarka ay qaadan jireen, iyadoona shaku lagu asteeyey inay yihiin inay qalalsay iyo sidoo kaleba ay taageero buuxda u sameeyeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilligan taageero buuxda si rasmiya u haysta, waxaana inta badan si rasmiya madaxweyne Farmaajo oo ku jirtay khudbadii uu jeediyey ee ku aadaneed in Farmaajo uu ogol yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof, islamarkaana uu rabin in dalka ay ka dhacdo qallaasiyo sidoo kale barakac weyn oo loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa khudbadii madaxweyne Farmaajo uu jeediyey gebi ahaanba aana soo dhaweyn, ayagoona ku fasiray in Farmaajo uusan ogolayn in dalka ay ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taageero weyn xilligan helaya oo ku saabsan in dalka ay ka dhacdo doorasho cod iyo qofa, iyadoona la filayo in madaxweyne Farmaajo uu khudbad kale oo taariikhi ah uu ka jeediyo aqalka baarlamaanka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa si rasmi asna u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Farmaajo uu ku dhiirado in uu khudbad noocaas oo kale uu jeediyo, islamarkaana dib loo furo, islamarkaana dib loogu noqdo teendhada Afisyoone si loo furo hadad u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba aan soo dhaweyn khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku aadanayd muddo kororsiga, islamarkaana in dib loogu noqdo teendhada Afisyoone iyo sidoo kale in dib loo furo wadahadalada u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si rasmiya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho laga dareemayaa sansaan nabadgelyo oo aada u fiican, iyadoona aysan jirin wax cabsiya xilligan soo wajahaysa shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka oo gebi ahaanba kusoo noqday goobihii ay horey uga barakaceen, islamarkaana ahaa xaafado weyn oo ku yaala Muqdisho. Mucaaradka ayaa xilligan jab weyn la kulmayo oo ku aadan taageerada uu helay Farmaajo, iyagoona ka cabsi qaba in mucaaradka gebi ahaanba halkaasi loogu aqoonsado inay yihiin dad argagixisa, islamarkaana shacabka ka qeexinaya guryaha ay degan yihiin. Waxaana ahaa beesha caalamku ay mucaaradka u aqoonsatay inay yihiin dadka ka dambeeya carqaladaha waaweyn ee ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa fariimo adag u dirtay mucaaradka ku aadan In wadanka Soomaaliya ay ka daayaan carqaladaha iyo sidoo kale dhibaatada ay haatan ku hayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa inta badan aan kasoo muuqan baryahan warbaahinta, iyagoona kulamo la lahaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana aysan wax qodobo ah kasoo bixin heshiisyada ay la rabay inay wada gaaraan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda federaalka.